Soomaalida ani waxbay iga aaminsan yihiin, waxay iga aaminsan yihiin aan rabaa inaan wax yariis caawo kamida inaan faalo ka siiyo. Faa'iiso saan waaye, Faa'iiso kan waaye. Marka waxaa rabaa horta Yaxbul maanta Yurub ma joogo, waxaa laga yaabaa inuusan sharciga Yurub aqoonin, laakiin CK iyo Carlos way yaqaanaan. Soomaalida waxaa rabaa inaan marka wax yar aan fahansiiyo. Ibni aadanka wuu qaldami karaa, qaladna wuu ka dhici karaa. Walaalkii CK hadda soo sheegay, waxaa waa qalado badan oo laga soo gala, cafis badan oo caawi fidiyay, Ilaah ajir ha ka siiyo. Anigana walaahi horta waxay dadka hadda igu eedeynayaan arrintii 2018-kii oo wiilkii Saadiq ahaa oo yacni wadankii aniga maaragta Talyaaniga iiga dacwooday. Dada hadda waxay soo qoraayeen adigaba abaal ma lihid, abaalaayaa tahay. So marka waxaa rabaa CKO, xeerka Yurub baa taqaanaa, kaagama sheekeynayo. Qof horta ma jiraa maantay lawyer asoo qabsanin, maxkamad la saaro, maxkamad markii la saaro, asoo maxkamad la saaro la iska xiraayo? Adduunka ma jirtaa?
Maya, qof asoon maxkamad marin ama dee dembigiis lagu soo oogay la eegin, dee dalaq ma jirto.
Absolute. Dhibka horta markii oo isqabsiga uu bilaawday, inaa adiga xataa ka warheysaa umaleynaa, waxay ahayd bishii aniga Yurub waxaa imaaday bishii lixaad 2018-kii, bishii toddobaad ee warka bilaabatay, bishii toddobaad gudahooda way dhamaatay. So marka adiga 3 isbuuc camal oo buuqa socday, 3 isbuuc ma ku dhamaan kartaa dacwad maxkamadda la geeyo, lawyer la qabsado, qofkii la xiro, la yiraahdo waa lasoo daayay? Ma ku dhamaan kartaa 3 weeks?
Ayuu bay ayuu.
Ha, anima lela hadle.
Ha.
Aniga abayo keligaa sheekay, waa ku dhegeysanahay CK kaa kuubiyo.
Orod adiga commentigaa iska aad. Okay, Soomaalida waxay soo wada qoraysaa maya. Okay, marka Soomaalida waxaa rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Ani haddaa qaldanahay waa qaldantii. Ani weliga horta kama hadlin arrinkaas, anoo ka hadlayna lama arkin, laakiin maadaama igu soo noqoto, igu soo noqoto, igu soo
Laakiin Yaxbul Yurub ma yaqaana, maxaa ka wadee?
Yaxbul
Kuwa comment igu soo qorayay.
Ilaahu iimaanka.
Kuwa ay wareeriyey.
Ilaahu iimaanka.
Kuwa ay wareeriyey dee.
Ilaahay wejigiis.
Ma commentiga de kuwa igu wareeriyey, raaxada iga qaaday.
Maxaa ka watay Yurub ma yaqaana, waa ogahay, ku soco.
Abti kuwa walaahi war kuwa free soo qoray de, waa yaab, freeda maxay ka wadaan? Free Yaxbul Yurub ma yaqaan, kuwa soo qoray.
Yani waxaa ka wadaa
Ma sug, faxisig faxisig, waa ku barya Yaxbul, ku soco. Wallahi billahi tacaala oo qasla wallahi.
Waa joogi waayey de. Maxay tahay Yaxbul Yurub kuwa ii soo qoraya Yaxbul sig? Wallahi waa commentiga free de, waa yaabay mo.
Waa ujeedaa Yaxbul free inay soo qorayaan.
Yani waxa
Faisa ka qanci, ka qanci, maxay tahay Yaxbul ma yaqaano?
Waxaa ka wada yani maadaama adiga aa Nairobi ku nooshahay, ee sharciga oo yani Yurub ka jiro, qofka Yurub joog bisaa fahmi karo xeerkiisa, dhaqankiisa.
War waa intaas Yurub waan naqaanaa meesha ku taalle.
Okay, so marka Soomaalida waxaa rabaa inaan wax yar fahansiiyo, ayagana caaw ay ka dhargaan, anigana aan u calool fiyoobaan. Qof walba walaala qalad ii fahmane oo yacni uu iga calool bogto caaw bisha uu yacni waa bil Ramadaan.
Yaxbul garta ku jira.
Haa, wuu ku jiraa, absolute. Asaga naftirkiisa xataa wuu ka soo hadlay, ma fahamte? Mar baan arkay inuu video kasoo sameeyay, I think, mise video dambe lagu dhegnayo ahaa. Marka waxaa rabaa Soomaalida inaan wax yar ka dhaadhacsiiyo, waxna aan maaragtay aniga aan raaligelin ka bixiyo, wixii aniga aan sameynina in dusha layga saarin. Meesha horta caawa meeshan meesha CK waxaa waa qof walbaba inuu calooshiisa ka hadlo aa u kala joognaa, ma fahantay? Lan dadkan iscafiyaan, qofka wax iga tabanayo cafiyo, qofki ani aan wax ka tabanayo aan cafiyo, inkastoo ana cafiskayga uu badan yahay. Anyways, markii Soomaali Maxmed waxaa rabaa inaan runta idiin sheego, runtaas oo ah aniga wiilkaas walaalkayga xabsi ma geenin, ma dacweynin, dembi kuma soo oogin, igamana mudno, igamana mudnaan doono inaa maaragtay wax xun aan ahaanay. Ilaah subxaana watacaala ka magan galay. Marka waxaa rabaa dadka sharciyada Yurub yaqaano inaa maaragtay aad arrinkaas idinka dib a u raacdaan una fahantaan. Dad badanoo hadda aad doonin inaan inta ka sheego oo YouTubera ah oo Facebooka caanka ah oo wallahi oo bilaahi talaa caawa haddii hebel iyo hebel aa dhaho la wada istaagaa, ma fahantay? Intoodoo dhan intay live iisoo galeen waxay doonaan iska kay sheegayaan. Ana dadkaas hadda cuqdad uma qabo, Ilaahay dartiisa ku cafiyo, mar walbana ana cafiskayga wuu badan yahay. Saa marka Soomaaliya waxaa rabaa inaa idin dhaho, waxaa rabaa inaa iga daysaan abaalaayaa tahay. Ibnu aadanka horena waa idinkugu sheegay, waxaan ku yidhi qof abaal galaa waa la arka, laakiin qof abaal gudo lama arkin. Laakiin ani abaal laamihi. Qofka bini aadankaane waxa waaye abaalkiisa in lagu tuntaane horta waa xaraam caleyk. Been sheegi maa, laba malaa'igaa garbeyga saaran, qof aan xera ma jirto.
Qof aniga dacwad ku ooga ma jirto. Qof inta maaragtay suuqa meesha ma ahan xabsiga Xamarweyn oo qofka inta dhegta laga soo qabto dalaq laskaga siinaya, ma fahanteen? Waa meesha wardalo warqadu ku yaala. Wax walbeeto sharci, nidaam iyo wax u baahan yihiin in waqti ay qaadato. Marka ha ka dhiginina meeshan saldhiga Xamarweyne oo qofka inta laska soo qabto nacalaa shaydaanka ku yaal futada inta laga gelina xabsi laga gelina. No way, Yurub waxaas ma taalo. Marka Soomaaliya waxaa rabaa inaa maaragta idinka dhaadhiciyo oo idin aad ka dheragtaan in ani wiilkaas walaalkay ah oon maanta ixtiraamka u hayo oo xishmada u hayo malaayiin Soomaali ah ayagoo taagan maaragta ani abaal asaga keligiis iiga soo dhex qaaday. Teeda kale, Soomaalida wax kale ay aaminsan yihiin oo ah yacni adduunkan fiiri, qofka maanta markuu rabo inuu wax kuu sameeyo, qof maaragta interest la'aan wax kugu sameynaya ma jirto. Aniga anaa wax kasta oo qarash igu wiilkaas wax alaale wuxuu dacwada ku furay ilaa iyo waxaan ku iri tigidku diyaaradda kusoo raacay ilaa Turka kiimana asagaa ka cadeeya. Xataa YouTube-ka daartiin ku qora, waa soo arki kartiin, waa soo dhegeysan kartiin. Xataa wixii aniga markaas aan walaalnimo abaalmarin aan u siiya xataa wuu ka sheegay, live-kuu ka sheegay, ma fahanteen? Waxa aan inta sheegaa mala qof kastana hadduu cadeyn u baahan yahay YouTube kale qoraa Faa Iswadani Saadiq bis oo usoo baxaysaa, ma fahmaysaa? Marka Soomaali Maxamedey, qof maaragta wiil dhalinyaro ah Talyaaniga ku nool, Talyaani xaaladeeda waa la wada ogyahay, qof kastaa maanta og oo Soomaali ah xaaladda iyo nolosha taalo.
Faiso, waxaas kor uga baxa adiga, waxaas past waaye, hadda qof kuguma dhegano kiiskaas xir.
Soomaali ay igu dhegan, Soomaali badan ay igu dhegan.
Ma iska dhaaf Soomaalidan.
Carlos.
Iska dhaaf, ninkaas waa nin walaalka ah, leave him.
Sug.
Iska dhaaf.
Maya,
Soomaalida asiga
Soomaaliya, idinkuna gabadha faraha ka qaada. Waxaa usoo qoraysaan ka daaya.
Inaan warka soo gabagabeeyo Ogolaada idinka please, mise meesha iskaga baxaan.
Soo gabagabeeya.
Haye, bas haye.
Waa soo gabagabeynay.
Ay, Kaarla gabadha ha ka qasin adiga.
Haye.
Saa marka waxaa waaye taas inaa ogaatiina rabaa. Aniga wiilkaas walaalkayga maalin kasta cuqdad ha gelinina. Aniga wax cuqdad ma qabi, wax xumaanan ma qabi, laakiin asagaa maaragtay aad ku tihiin dhaawac idin asagaa ku tihiin, asagaa qalbigiisa taabanaysiin. Saa marka waxaa idin sheegaa, Ilaaha idinku dhaariyey, caawa waa yani gabagabada Ramadaan wada waaye.
Asalaam soo galabay. Asalaaf buu soo galaba qalbiga.
TikTok live soo ma galo, video soo dhigo wuu ka tegaa, laakiinse Facebookgiisa TikTok uu leeyahay.
TikTok uu leeyahay, okay.
Facebookgiisa 24 hour dadka commentiyada ugu soo qoran aan arkaa, dadkii dadka arkaana way arkaan, way yaqaanaan. Marka insha Allah waxaa waaye Soomaaliyay, ani qof walbo caawo dembi iga galo.
Ayuub, abbaay, adaa ku Ayuub fikraddu ku siinayo aa ku raacsanahayo. Waxa Soomaali haddaad dhahdid saan iyo saan iga dhaafa, dadka ma wada xumo, laakiin hadda iyo kowa waxa u wacanay dad dhihi doona. Marka ani Ayuub tuu
Wala I don't care, I don't give a shit qof kasto in soo qabta, laakiin ani waxaa rabaa inaan dadka u sheego.
Ingiliiska okay waa wallahi waa.
Ingiriiska. Alaabaadira kusoo bartay.
Ingiliiska ani waa qaatay.
Ninkaan
Maxaa Ingiriiskan?
Alaabaadira laga soo bartay.
Ingiriiska mu ahaa?
Markaa eegto Ingiriiska dhag ma yaha.
Ma aqaan. Ingiriiska hadda ka hor anoo Gaalkacyo joog lii dhigi jiraa, soo xasuusta.
Yes, of course. Yeah.
Faiz, horta ninka abaay run maartaa mise been adi?
Runaa rabaa.
Ninka waa xiray, adaana xirta abaaye.
Kaala shan canug iga dhal marka nacalaa wejigaa ku yaal.
Ninka soo daa, ninka soo daa. Shan cunug asaa
Habeenkii ugu dambe.
Cabdiqaadir Boosow, ee ninka TikTok uu leeyahay.
Oo maxabsigu ku jiraaba?
Ninka waa xiray, ninka waa xiray, ninka waa xiray, anaa og bayna xiraya.
Maya, asaga wax ma soo dhiga asaga faara wax ma soo.
Faiza, ma xiran ba.
Ayadaa yool baaraay maahane, ninka ayadaa xirta, anaa kuu sheegayo sii keedahay.
Wallahi bilaa filan inta ii jirta laba daqiiqo bardaa joog.
Ayadoo kaam ku jirta xirta oo sharci qaadana xirta ninka.
Ya.
Ninka ayadoo kaam ku jirta
Cabdiqaadir Booska maadeer baa wiilka, macnaha maxaa gabadha ugu qaloocinaysaa?
Haa, adiga alsoo wax ogi, adiga yaxbulo intaa lagaa keene ku soco.
Ninka waa xiraya, la socaya.
TikTok bay hadda walaheed gabadha TikTok buu leeyahay, waxba soo dhigtaay.
Waxyaabanaabe.
Ayadaa samaysata TikToka, ayadaa samaysatano.
Ani waa ku sheegay, kaali shan canug iga dhalaan ku dhaa, nacalaa laga fuur weyntee.
Ninka cidiisa qancinaya waa nool yahay camal TikTok video soo geliya, video hore ka duubtay.
Ee ninka ciddi soo ku qancayaan TikTok internetka kusoo gelinaya, cidda kula hadli karo.
Siiko siikay midaa kuu sheegaa, laakiin no. Gabar ku soo wado Yurub keenta ilaa ku dharash bixir le dhali.
Maya wallahi, at least haddaa isku xanaaqna xitaa Waa ugoylaa mixir leena.
Haa, damiiraa la yeeshaa maana xoogaa xataa.
Hadda marka Cabdiqaadir Booso waxaa soo wada faa'iisadin.
Adi ma su'aal ku weydiiya ani hadda adi.
Waa ku rufa, wallahi bilahi talaa lugta xunta balaqa igu taalaa maanta kaa garaaca.
Faisa Faisa hadduu xiran yahay sii daabayo.
Ani waa kuu sheegay sida waa kuu sheegay, waxaan ku idhahdaa ninkaas soo saartid baalaho iga rifaa.
Cabdiqabasco.
Gabar Yurub joogtaa isku aaminin, waa lagu xiraa.
Maba ani Yurub Faisa caawa waxaa tiri Yaxbul Yurub ma yaqaano. Maba aqaani Yurub.
Waa lagu xiraa. Wallahi haddii lagu keeno ogow.
Si fiican u aqaanaa dheh.
Wallah xabsigaa linta.
Yurub maba aqaaniyo meesha ku taalo.
Faisa, waa ku salaama abaay, waa iskaala kaftamaayey. Ninkaa duu xiray ayaa duu xiranay, adigu kuma qabo, wax kaa galana male, dantaadana waa qabsatay, ma fahamta abaay?
Waxaa isoo riixay, laakiin Booso wallah waa iska laqay.
Maya, Faisa, ani waa ku wataa, adi xataa boqoradeenaa tahay inaa ninka
Sir badan oo ogahaa jirto, waa ogtaa maho, haddii kale caac aan iska soo leeya aniga doqona ahe.
Maya, ani waa ku taageersanaa walaa, halkaas inaa xirtaa kuusoo wici waaye maahane, waa ku jeclaan jira ani.
Arag.
Walaa gabar fiican aa jirto walaa.
Halkaas nina
Yaxbulaa ku sheegay baraada.
Yaxbulow yax, waaya, ninna ma xirna, been waayaa, gabadha yaa dembi loo qabsan.
Kaftan dadku waa fahmaya.
Waa iska kaftan waaya, gabadha boqorad waa wallahi.
waa fahmaya iska kaftan.
Boos uu kaftimaya.
Gabar abaal loo boqoradna waa, wallaahi billahi tallahi inay nina xira iska dhaaf, hadal xun xataa ninkaas ku dhihin, wallahi anaa u dhaaran karo wallahi.
Wallahi adaa ka markhaatiya qof ammaanta caawa markhaati ka ah.
Anaa markhaati Maa laga sheekana.
Adaan ka joogo.
Kaftan waa, kaftan waa saa.
Faa'isa wadini xaaladeeda bilow ilaa dhammaadaan la socday, gabar Soomaali ku hadasho oo ka boqorsan wallahi ma jirtaa ku dhahay, aamina.
Habeenka ay canaananayso waxaan xasuustaa Faransiiska ay joogtay.
Waraani walaashay iga yaraata, weligay ku canaanan doonaa, xataa kan dambe aa xiri doonta, xataa guulaysto abaay.
Markii ay qabtaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta caawa wallahi billah.
Gudoomiye waa igu qosolsiiyey wallahi.
Cabdiqaadir Boos.
Adaa dhiiqadaasna geliyey nacalaa madaxaa ku yaalay.
Maya, ninka in lasoo qabtay ahayd muuho, isaga waxaa waaye oo inuu iska qaraaxaystuu rabay. Marka wax badan oo ogyahay isla ogtiinaa jirta, marka waa dareema, ma fahamta? Guuleysta labadiinaba iyo saada qabyaaladiidba.
Walaa boqorkeyga Boqorkeyga waa Saadiq, ma fahanta?
Idinka la reebi maaye.
Aniga kaftan, aniga ninkaas kama kaftamo, qofkii aan kusoo dhaha xataa dhiigga dhaqdhaqaaqa, ma fahantay?
Mis wacdiin marka haddaa saas u jeceshahay.
Walaa beri hore waa isxariiri jirnay, inkastoo ayaantan aan isxariirin, laakiin beri hore aad isku xariiri jirnay.
Intuu degan yahay?
Talyaanigu jooga hadda.
Magaaladee?
Magaalo oo Baarmal dhahaayo.
Waa ware Barma ayuu waa taqaanaa Barma Serie B miyaa aad horta?
Loofkan.
Ma Italia.
Serie C. Serie C, Serie C, Serie C, Serie B ma.
Serie C bay aadi.
Serie C ka ciyaartaa Baarmada.
Laa xawla walaa quwwata. Barma Serie C aaday de Barma kubadda cagta sharaf mala de.
Maadaama magaaladuu degan yahay kooxda ee Serie C aade, ma laga yaabo in oo saas uu
B miya? Ha, B, B Serie C kasoo baxdaa.
War waa kuma ma saraa markuu yimaado wey CK.
Macquul. Faiso haye, maxaa?
Warniyow, aniga waa idin jeclaa, ma fahantee?
Ku jecelnahay.
Sidoo kale aba, sidoo kale.